Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Caawiya video cusub. Welcome back with another video. Waxaan kusugunnahay studio Salmaan Kulu Official. Caawa garabkey waxaa taagan big legend Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Borow. Saaxiib qaali, kusoo dhawow Salmaan Kulu Official. Intaanan kusoo dhawaanin, hal mar aan ka dhex galo. Caawa barnaamijka waxaan wadnaa 10-ka su-aalood oo horay aa usoo bilaabnay. Qofka labaad barnaamijkeena 10-ka su-aalood waxaa weydiin doonaa saaxiibkeena Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Borow. Saaxiib qaali, kusoo dhawow Salmaan Kulu Official.
Saaxiib, aad iyo aad ugu dhawahay Salmaan Kulu Official.
Maasha Allah, marka koowaad ma aha saa umaleynaya, marka labaadna ma aha. Tokadan martii mutid, saaxiib qaali. Ee caawis 10-kan su-aalood aa ku weydiin doono, saaxiib qaali, saa u aragtaa?
Wallahi, inkastoo aan ogeyn su-aalaha, yara cabsi cabsan dareemayo.
Aada umahadsantahay. Waxaan ka codsanaynaa anigoo oo barnaamijkan ku dhex jirno codkaaga kor aa u qaadid.
Diyaar waay.
Hadda barnaamijkeena gudgeleynaa. Please, channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee, asxaabtaas ay kula wadaagaan. Haddana 10-ka su-aalooda Booro weydiin doonaa. Saaxiib qaali, diyaarata umaleynaa?
Aad iyo aad.
Ama oysaaniyo?
Taanaad la cabsanayo waabe.
Haye, su-aasha koowaad horta aaday u fududahay. Su-aasha koowaad.
Ii fududay.
Ya.
Ii fududay.
Su-aasha koowaad waxa waaye: Fartuun Balbalaarka oo kambani leh ma guursan laheed? Fartuun Balbalaarka oo kambani leh ma guursan laheed?
Aa, guursada.
Ma guursan laheed?
Aad iyo aad.
Okay, Fartuun Balaarka oo Ilaaha og yahay oo saas ay kambani lacag ma ku raaci laheed?
Hanti haysanaa kujeeda.
Okay, su-aalaha fudda kusoo hormarsiiya. Hadda waxaa sheegtaa su-aasha labaad, saaxiibkaaga koowaad noo sheeg.
Niyow, saaxiibo badan, laakiin saaxiibkayga koowaad.
Ha, hal xabaanka, hal saaxiibaa kaa rabnaa, codkaana kor u qaad.
Khalid Gutale.
Saaxiibkaaga koowaad Khaalid Gutale waay. Okay, sawirkiis baan soo saari doonaa Khaalid Gutale. Haatana barnaamijkeeni su-aasha saddexaad ayuu marayaa. Aniga iyo adiga qurax badan, wiilkan oo Shaaruqaan og oo timahan leh, mafahanti, oo baryaanka Jabra dhashay, mafahanti, oo aabihiisna oo Shaaruqaan uu yahay, Shaaruqaan uu og yahay, iyo adiga qurax badan.
Taas jawaab ma u baahna, waa iska caddahay.
Jawaabaan kaa rabaa ani.
Ana xataa
Guryeen waa joogtaa, iloobin adi. Guryeen waa joogtaa, iloobin.
Ana xataa makaa jawaab, asxaabtaa kaa jawaabay taas.
May, jawaabaan kaa rabaa ani, jawaabaan kaa rabaa. Mid kale, guryeen inaad joogtid ha ilaawin adi.
Okay, way qurux badan tahay.
Anaa ka qurax badan maano dantaa kasii, wallahi billahi. Haddana su-aasha saddexaad aan ku weydiiyey. Su-aasha afraad iyo barnaamijkeena, saaxiib qaali, diyaarata umaleyna?
Aad iyo aad.
Qof saaxiibkaaga aad jeceshahay aad dilaysaa mise saxaraa cunaysa? Labaad mid dooro. Qof saaxiibkaaga aad jeceshahay, Qalguud hadda aad sheegaysid, aad gacantaada ku dilay ama saxaraa cunay, labaadaas mid dooro. Saxarada inaad cuntid ama saaxiibkaaga inaad dishid, labaad mid dooro.
Bismillah.
Madaxa kor qaad.
Su-aal adag waabe.
Su-aal adag waa. Saaxiibkaaga dilay waqti khulusey ama saxaraa cunay, labaad mid dooro.
Dooro maana.
Saxara dadkaa kaseynaya, xaaraa cunay.
Dooro maana, doorada ah xaarka u daaray.
Sheeg, sheeg, hal mid dooro.
Qof ma dili karaa.
Qalgutal maa dilay ama xaaraa cunay?
Saaxiibkay damba kuu galaya, saaxiibkay dilay.
Saaxiibkaa waa dilay, xaar mari oo taagan tahay. Okay, aada umahadsan tahay. Haddana su-aasha shanaad iyo barnaamijkeena: xubnahaaga jirkaaga, inkastoo dhammaan aa wada jeceshahay, xubinta kuu qaalisan sheeg aad jeceshahay.
Xubinta taranka ragga.
Ya?
Xubinta taranka ragga ay muhiim.
Tan ragga taasaa jeceshaa ugu muhiimsan maano?
Ah.
Okay, aadaa umahadsan tahay. Haddana su-aasha lixaad aa maraynaa. Su-aasha inaad oydintaa ka baqaano, aaday u adag tahay. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad.
Horta jawaab malahan horta.
Haa.
Iska daa.
Inta aad dunida joogto maxaa kula yaab badnaa, noo sheeg.
Inta aan dunida joogin.
Haa, inta aad dunida joogto maxaa kula yaab badnaa? Kaamirana fiiri.
Wax ma inta dunida ay joogin wax badanaa jira oo Wax badanaa jira oo igu yaab badnaa inta dunida ay joogay.
Codkaa kor qaadno. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, codkaa kor u qaadiya intaan waa jaraaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: intaad dunida joogtay maxaa kula yaab ku badnaa?
War wax badanaa jira oo ilyaa badnaa oo aan soo arkay.
Hal Hal ka mid inoo sheeg.
Hal ka mid ah?
Haa.
Hal ka mid waxay tahay kahor anoo oo gaari aa saaranahay.
Hadda kor adoo gaari aa saaran tahay, haye.
Xamar ay ahayd marka, si fiican uu kala kaseen, marka magaalka waa ku cusbayno.
Sax.
Waxaa rabay marka Xamar weynaa ka imaaday.
Sax.
Daarsalaam oo socday.
Sax.
Marka Xilin maqribeed haweenayeed baabuurka saarna. Marka darawalka waa u sheegay, waxaan dhahay, miisaanka dhuxusha aan kaaga digaa baana. Gaariga suuqa xoolaha u socday. Anna marka mobilaas kaga mashquuli, baalkii way mootiyey marka miisaanka meela aqoonin igeeyey habeenkaas marka.
Adna reer Afgeela taxmad makala kaseysid.
Zaaid oo fooswareere marka meel aan joogo meel aan
Tabarasha dhanaa kaalum iyo alo ana qati.
Loo oo zaaid aan naqday bis.
Habeenkaasaa ku leef badneed.
Haase igu yaa badan jahli meel aan aqaana male al ultim waa.
Okay, aada waa mahadsan tahay. Su-aasha todobaad aan ku weydiinaa: weligaa gabar block ma ku saartay? Weligaa gabar aa shukaansanayso block ma ku saartay? Gabar ada block ma lagu saaray ya?
Ma xasuusta, malina.
Maya, mu maleynayo, ma xasuusta. Ma jawaabta waa lii saari iyo makaa ma lii saarina kaa rabaa labadaas.
Malisaari.
Ma lagu saari maano? Anaa waa is ognahay, anaa waa is ognahay, malii saarin. Ah, anaa waa is ognahay saaxib. Waxaa ku weydiinaa su-aal sideedaad: weligaa gabar inaa wadada aa ku aragtay madaba kacday, lambar ma ka qaadatay?
Mar badan.
Abo shaqadaa eedmiya cas?
Mar badan.
Oo ku shaqaysa jirti.
Iskool, xaafadda, dhowr meel ugu qaaday.
Waa dab kacday. Wallahi lejanaa tahay, you are know. Waxaa ku weydiinaa su-aasha sagaalaad. Su-aashaan aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Lacalla adoo waddada maraaya, waxaa waddada aa ku aragtay Abul iyo Alcabaas, labadii aa qaadan lahayd?
Abuulka qaadala.
Ya?
Abuulka qaadala.
Adoo waddada maraayaan ku dhahayaa, waddada waxaa ku aragtay gees Abul, dhinaca Abul ayaa, dhinaca Alcabaas ayaa, labadii aa qaadan lahayd?
Yacni labada horta juus waa moogtahay.
Ah, joska le Alcabaaska maad qaadan lahayd ama Abulkaa qaadan lahayd?
Albaasku waa bahaas tahay, abuulka qaadala.
Abulkaa qaadan lahayd maano. Okay, Abulkaa qaadan lahayd oo dhahay Big Legend, qofkii kaseenina say u taallaa. Okay, su-aasha 10aad waa su-aasha ugu dambeysay iyo barnaamijkeeni. Su-aasha ugu dambeysay iyo barnaamijkeeni: fanaankee taageertaa?
Ajaanib Soomaali?
Maya, wax hore oo ah, fanaankee taageertaa?
Fanaan aan waqti xaadirkan aad tahay Leel Badila tahay.
Labila taageertaa. Okay, aada waa maanta saaxiib qaali, 10-ka su-aalood iyo barnaamijkeeni. Saaxiibkey Maxamed Cabdi Booro sida qurux badan oo nolol ka qayb qaatay, oo waqtigiisa noo soo huray, oo balantiisa noo oofiyey, oo stuudiyona caawa kusoo dhaweynay. Saaxiib qaali, aada waa maanta sida qurux badan waqtiga aa noogu soo hurtay. Aadaan ugu faraxsanahay inaa barnaamijkan nolol ka qayb qaadatid. Asxaab badanna waa soo qaban doonaa. Marka haddana aada ugu faraxsanahay saaxiib qaali, su-aalaha saa ugu jawaabtay iyo qaabka balanteena u oofisay. Marka team Salmaan Kulu Official waxaan ka codsanaa, waxaan ku taaganahay wadadii 3000 aa ku gaari laheeni. Waxay noo harsan 3000. Please and please, bishaan intay dhammaanin 3000 nala gaarsiiye. Videon si qurux badan daa usoo daawatay, noo share garay asxaabta, commentigina wixii qaldan noogu soo qor. Ugu dambeyn adna maxaa leedahay saaxiibteyda?
Dhammaantiin asxaabta waa Salmaan Kulu Official, dhammaantiin halkaan aan ka salaama. Teed kale waxaan leeyahay jimca wanaagsan, jimca mubaarak.
Habeen jamca soo gelaysa waaye video habeenkaa duweyna, jamco mubaarak. Marka wadadii 3000 aa ku gaari laheynaa taaganahay team Salmaan Kulu. Bishaan gudaheeda 3000 inaa gaarnaa rabna, aa dabaaldegno. Aada umahadsantihiin herarkan idinkaana soo gaarsiiyey. Haddana video kuma sii dheeraan doono barnaamijkii 10-ka su-aalood oo ahay. Waxaan idin leenahay saaxiibkay Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Booro, saas iyo nabadgelyo.